Waxaanu ognahay in dhaqaalaha ku baxo ATMIS, howlgalka ATMIS, laga helo dalal European iyo dalal kale. Halkee lacag looga helayaa howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan safka hore?
Dalalku, dowladuhu ha lacag yaraadaano, laakiin dowladuhu markay rabaan waxay fuliyaan. Hadda maalan dowladda Uganda, dowladda Burundi, dowladda Kenya, Rwanda, all of them ciidamaha waxay ka joogaan DRC. Xuduuday la leeyihiin dalka DRC la yiraa ciidamaha ka joogo. Ciidamadaasi ciidamo caalamiya maaha. Dhammaantood dowladahoodaa diray oo inay kaalmeeyaan DRC u diray, dowladahoodana fangareeyo. Kuwanina haddii dal oo kaalmo dal kale, war Soomaaliyaan kaalmaynaynaaye intaanan u baahannahay hanala siiyo inta yiraa oy dal kale soo siinayo, dee waa alxamdulilah, waa dalkaasina waa mahadsan yahay, kuwii la soo siiyo shaqada noogu qabtana waa mahadsan yihiin. Laakiin annaga Soomaaliya ah, dowladahaas waxaan heshiis kula jirnaa ciidamadooda inay noo keenaan oo ayna kaalmeeyaan annaga. Haddii dhaqaale lagu bixinayana dowladahooda ku bixinayo. Cid aan annaga u barinay oon ugu baryo tagnay oo aan dhahnay kaalay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo lacag noo sii dalkayna la xoreynayaana ma jirto. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan wiilkooda iyo qorogooda iyo shilinkooda waaye waxay nagu garab taagan yihiin. Haddii dalal kale ay kaalmo ka helaan, xataa kaalmadaasi meelo kale waa u isticmaali kareen, inay Soomaaliya u isticmaalaan waa privilege. Dadkaasi dowladaha diriska ah iyagaa noogu tabarucay ciidamadaas, dhiigooday noogu tabaruceen, xoolahoodana ayagaa ku dareen. Laakiin dowladda Soomaaliya xoolo kuma bixiso. Cid caalami oon annaga xoolo u weydiinayna ma jirto.